Markaana aan soo dhaweeyo Sheekh Cabdisalaam Maxamed Khayre si uu kelmadiisa halkan ugu soo jeediyo. Kelimadda ciwaankeedu tahay tarbiyat alawlaad. Sacabkiisa dhaweyto xaggeena.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, awalan waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala ou noogu nimceeyey nimcooyin aad u fara badan oo aan la koobi karin. Ikhwat alkiraam, Rabbi subxaana wa tacaala nicmooyinka uu noogu nimceeyey waxaa ka mid ah oo ugu weyn nicmat alislaam. Walaalayaal, kumaysan dhicin islaamnimada aan haysano awood aanu leenahay iyo xeelad ay noo sugnaatay, laakiin waxay ku dhacday waafajin Allah ouna waafajiyey iyo Allah arrin uu noo doortay weeyaan. Allah subxaana wa tacaala, walaalayaal, Qur-aanka wuxuu ku sheegay markuu abuuray ibni aadanka inuu u qeybiyey laba qeybood, sida Allah uu noo sheegay: huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Waxaa idinka mida kuwo gaalo ah iyo kuwo mu'miniin ah. Marka walaalayaal, islaamnimada aan haysano waxa weeyaan arrin Allah uu noo doortay. Sidoo kale walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka uu noogu nimceeyey waxaa ka mid ah nicmatul awlaad. Carruurta walaalayaal waxaa weeyaan nicmo oo aad u weyn oo Allah uu ugu nimceeyey addoomankiisa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa: lilaahi mulku asamaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Allah subxaana wa tacala siduu doono ayuu wax u abuuraa. Yakhluqu maa yashaa, lama weydiiyo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu samaynaayo. Yahabu liman yashaau inaatha, qof alla qofkuu doono oo addoomankiisa ka mid ah wuxuu siiyaa gabdho. Wayahabu liman yashaau dhukuur, qof alla qofkuu doonan alla wuxuu u hibeeya uu siiyaa wiilal. Aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaatha, qof alla qofkuu doonan alla wuxuu isugu dhex daraa gabdho iyo wiilal. Wayajcalu man yashaau caqiima, qofkuu doonan alla wuxuu ka dhiga qof waxba aan dhalin oo gabdho iyo wiilal aan haysanin. Walaalayaal, aayaddan waxaan ku ogaanaynaa carruurta inay yihiin nicmo. Sidaas darteed walaalayaal, nicmo kasta oo Allah subxaana wa tacaala uu noo galo waxaa waajib nuga inaan ugu shukrino. Allah subxaana wa taala wuxuu noo ballan qaaday haddii loo shukriyo inuu nicmadaas noo ziyaadinayo oo noo xafidayo. Lain shakartum la aziidannakum ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Wardadoo haddaad shukrisaan oo abaalkii la idin galay haddaad ku shukrisaan, la aziidannakum, waan idin ziyaadinaya ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, ee nicmadan oo Allana siiyey ee maxaa la oo carruurtani ah oo maanta aan aragnay bandhigga ay sameeyeen iyo kheyr Allah siiyo dadkii ka qayb qaatay oo ugu horeeyo macallimiin iyo rag badan oo isku saaciday iyo waalidiin iyo culmo oo juhdigooda geliyey inay mustaqbalka ay soo saareen arday oo ummadda islaamka meel kasta oo dunida ay ka joogaan oo waxtarkooda gaarayo. Waa dareemi karnaa waqtiga aan ku jirno oo aakhir zamaan ah iyo fitantoo badatay iyo bay-addoo isbeddeshay iyo dadkii maanta oo halkan wax ka soo jeediyey oo Allah subxaana uu ka badbaadiyey waa nicmo aad u weyn. Allah subxaana ka sugan nicmadaasi waxaa sabab u ah dadkii oo halkaasi juhdi geliyey oo macallimiinta iyo raggii mu'asisiinta ugu horeeyay ee meeshaas juhdigaasi iyo waqtigooda qaaliga ah geliyey. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaas in loogu shukriy ayaa la rabaa. Ikhwaani fillah, carruurtani haddii la dayaco waxaan shaki ku jirin in la isweydiinayo maalinta qiyaamo. Nabigeena sala allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatih. War qof weliba oo adinka idin ka mid ah waxbaa la raaciyey, qof weliba oo adinka idin ka mid ah wax alal wixii la raaciyey waxbaa laga weydiinaya maalinta qiyaamo. Xadiisku waa uu dheeraa, laakiin nebigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: waalrajulu raacin fii beytih wa mas'uulun can raaciyatih. Qofka ragga ah waa mid la raaciyo gurigiisa iyo ilmihii uu dhalay, middaasi waa mid wax laga weydiinayo. Sidoo kale xadiiska waxaa ku jira oo nebigu uu sheegay sala allah alay slam: waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uuliyatun can raaciyatiha. Hooyada guriga ninkeeda waa mas-uuliyad bay ka tahay. Hadday dayacdo carruurtaasi, ay diin bari weyso oo khayrka ay bari weyso, maalinta qiyaam waxbaa laga weydiinayaa. Ee keliya maan walaalayaal Ee carruurta in loo soo shaqeeyo oo har iyo haween loo ardo, waxay cuni lahaayeen iyo meelay saaxdeen iyo waxay labistaan iyo markay xanuunsadaan lacagihii lagu daaweyn lahaa akoomanka in lagu keediyo ma aan ee mas-uuliyadda oo Allah uuna saaray midaas mid ka weyn waayo, walaalayaal. Maxaa yeelay haddii la dayaco oo diin aan la barin, waxa weeyaan halkaas waxaa ka imaanaysa dayacaad aad u weyn oo mustaqbalka dadka soo bixi doona waxay noqonayaan dad oo halaysan. Marka walaalayaal, carruurta in la hagaajiyo, waddada sax in lagu hagaajiyo, waxa weeye arrin ay ka wada sameeyeen ambiyaa Ullahi caza wajal. Nabilah Ibraahim oo khaliiluraxmaan ah, Allah subxaana wa tacaala wanaaggii iyo tawxiidkii iyo dacwadii iyo khayrkii lala soo diray ayuu carruurtiisa u dardaarmay. Wuxuuna yidhaha: wawasaa biha Ibraahiima baniya wa Yacquub yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin. Carruurtiisa wuxuu ku yidhaha: Alla diin oo idin doortay, aabihiina nebi weeyaan, aabihiin Alla wuxuu ka dhigay nebi, diin ayuu u doortay aabihiin, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Oo carruurtiis ayuu wuxuu ku yidhi: yaa baniya, war ha dhimina ilaa adinkoo ah kuwa Alla u hoggaansan. Sidoo kale Nabilahi Yacquub calayhi salaam markay geeri usoo xadirtay, carruurtiisoo jamciyey, ma dhihin: war gadaasheeda maxaad samayn doontaan, sidee dhaxalka u qaybsan doontaan, adduunya halkeed gaari doontaan oo horumar adduunyo, ma dhihin. Ee muxuu yidhahday? Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowt id qaala baniihi maa tacbuduna min bacdi. Wuxuu yidhi: war haddaan dhinto, war cidda Rabbi aad ka dhiginaysaan oo cibaadada aad siinaysaan ii sheega, ayuu yidhi. Carruurta waxay ugu jawaabeen: qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ik Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida. Aabo, Allaha adiga aad caabudi jirtay oo Allihii adiga ku soo diray oo nebi kaa dhigay iyo aabbayaashin iyo awoyaashin Allihii caabudi jiray, Allahaas keliya ayaan caabudaynaa. Sidoo kale walaalayaal, Nabiyullaahi Moxamed oo khayru khalqillaah sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ah mid aad iyo aad ugu dadaalo oo ihtimaam gaarsiiya carruurta inuu hagaajiyo mar kasta oo wax bara, diinta baro, oo si gaar ahaan carruurta oo la sheekaysto oo la kaftimo, carruurta oo hagaajiyey oo barbaariyey. Waxaa ka mid ah saxaabiga jiliilka ahaa oo adiga magaciisa ee markas loogu magac diray oo maanta oo adiga ardayda soo sar aan u wada jeedno oo Qur'aanka iyo culumta noocyada kala duwan halkan ay kusoo bandhigeen, oo saxaabigaas laqabkiisa ahaa xabru haadihi lumma, xabru haadihi lumma, oo Cabdillahi ibni Cabaas ah radia Allahu canhuma. Cabdillahi ibni Cabaas inagu wuxuu ku yidhahday: yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat. Yaa ghulaam waan dareemi karnaa, waa kelimad loo isticmaal ilmaha yaryarka. Waxaan ku barayaa kelimaad. Kelimaadka ayuu gudgalay inuu baro, waa cunug yar. Markaas wuxuu yidhahday, isagoo yar ayuu wuxuu ku barbaaray: ixfad illaaha yaxfadka. War Alle xifdi, Allah ayaa ku xifdinaya. Ixfad illaaha tajid tujaak. Alle xifdi, waxaad ubaad waad helaysaa, wax Alle aad ka weynays malan. Idaa sa'alta fas'al illaah. War haddaad cid wax weydiisanaysid ee Allah mooye cid kale wax weydiisanin. Waida istacanta fastacin billaah. Almuhim marka walaalayaal, kelimad waan idinku dheereeyey ee waxaan rabaa in aan kusoo gabagabeeyo ee asbaabaha naga saacidayo ee carruurta inaan hagaajino oo ay noqdaan carruur wanaagsan oo Allah subxaana wa tacaala waddadii uu ka raaliga ahaa oo saxsanaad ay ku hagaagaan. Asbaabahaas walaalayaal wax kama haddaan sheegno aan soo khulaasayno, waxaa ka mid ah adducaau lilawlaad, carruurta in loo duceeyo. Soomaali haddaan nahay ma naqaano ilmo loo duceeyo, laakiin waxaan naqaana ilmo in la habaaro. Waalidiin badan cunug markuu khalad galo, saas Allah kaa dhigo, dhulka Allah kula jaro, saas Allah ka dhaafay leeyihin. Looma baahno walaalayaal, waxaas waa qalad, waa xaaram weeye, arrin sharciyan jaa'iza ma ahan. Maxaa yeelay nebigaa noo sheegay, nebi been ma sheego, nebi waxyi ayuu ku hadlaa sala Allah alay slam. Nebigu wuxuu sheegay saddex qof ama saddex siifi oo dadka ka mid ah ducadooda iyo habaarkooda in la aqbalayo, shakin aan ku jirin. Wuxuu yidhi: dacwat almadluum wa dacwat alwaalidi liwaladihi. Habaarka waalidka oo habaaraya cunugiisa, saas Allah kaan haddaa dheedo, ducadaada waa la aqbalaya. Nebigaa sheegay sala Allah alay slam. Haddaa dheedo saas Allah kaan waa dhibtay, dhulka Allah kula jaro, naarta Allah kugu fogay haddaa dheedo, warkaaga waa la cunug xun uu noqonaya. Beri markuu weyna waxaad leedahay: war dhibka xagee ugu soo gaaray? Aniga baari ahaa jiray, waalidkay baari ahaa jiray, weligay caas ma aanan noqonin. War cunugan bilaayada xagoo keenay? Meel kale kama keen, adiga xaggaaga ku keenay. Maxaa adigaad habaartay? Adigoon is ogeyn ayaad habaartay. Looma baahno. Ee carruurta waxaa la rabaa in loo duceeyo. Hadday qalad ageen ugu duceeyo inuu Ilaahay hagaajiyo, Ilaahay qof fiican ka dhig, Ilaahay dhibka Ilaahay ka wareej inaad dhahdo aa u duceyso. Maxaa yeelay shaka kuma jiro, mar haddii habaar cunug waa dareemi karna, hooyo wax dhashay, aabbo wax dhalay, cunugiis nacab oo necbi inuusan u habaaraynin, waa xanaaq darta. Haddii hadal yar uu ka fokaday darta haddii la aqbalaayo, waxaa kasii awleysan haddaad u duceyso ducadan in lagaa aqbalaayo. Markuu kaa xanaajiyo haddaad dhahdo Allow hagaaji, Allow qof fiican iga dhig, Allow ii toos haddaad dhahdo, ayadana shaka kuma jirto. Sidoo kale walaalayaal, carruurta in la habaaro ma ka mid aan dhaqanka ambiyaa ullahi caza wajal. Nabiy Maxamed sala Allah alay slam wuxuu leeyahay: laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum, wada'bu alambiyaai wa sha'nuhum an yadcuu liawlaadihim la duca calayhim. War naftiina habaarana, carruurtaa dhasheen ha habaarana, ka daaya habaarka aad habaaraysaan. Ambiyaa ullah dhaqanka iyo caadada lagu yaqaan waxa weye inay carruurta u duceeyaan, inaysan habaarin. Sidoo kale walaalayaal, asbaabaha waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan ilmaha inta yaryar yihiin salaada in la baro.
Maxaa yeele salaada qiimaha islaamka ay ku leedahay qof weliba waa dareemi karaa. Maxaa yeele Nebi sala Allah alay salam wuxuuna amray ilmaha markay 7 jiryaal ay yihiin salaada in la baro, hadday 10 san ay gaaraan in loo garaaco hadday ka tagaan salaada. Nabigu wuxuu yidhi sal slam: muruu abna'akum bisalaati wahum lisabcin wadribuuhum calayha licashrin wafariquu baynahum fi lmadaajic. War carruurta markay 7 san da'daas ay jiraan sida loo tukado hala baro, hadday 10 san ay gaaraan oo salaada ay ka tagaan haloo garaaco ee haloo udbiyo. Wafariqu bayna fi lmadaajic. Haddii mar 10 jiryaal ay yihiin xagga jiifka in lagu kala saaro oo gabar 10 jir ah iyo wiil 10 jir ah waa isla dhashtaan, hal qol in isla sharciyan wax banaan maahan ee laba qol in la kala seexiyo. Nabigeena sala Allah alay slam waa sunno fiican oo nabiga sal slam ummadiisa oo ula dardaarmay weeyaan. Marka walaalayaal, dhibaatada jirta waxaa ka mid ah oo waqtiga aan joogno ee carruurta salaad lama baro. Waalidka waa maqan maalinka bakaare iyo shaqo ku maqan yahay, waa ordaya. Habeenka doo yimaado waxaa laga yaabaa gurigiis inuu dhex fadhiisto, maqrib xaya cala salaa xaya cala falaa, guriga dhex fadhiya, ilmihii hore caddeena socda soo tukadoo leeyahay. Halka ilmihii oo uu diray aawa asaga laguma yeerin miya? Dadka looga yeerin ku jir miya? Ade aan isweydiino ya xaya cala salaa dadka asiga ma ka mid aan miya? Waa la arkay dhibka, waan aragnay. Markii ilmaha guriga saddex cunug ay ka soo baxaan oo masaajid aad socod yiraahdo, guriga saddex kale, kan saddex, kan saddex, ilmi ay kontumey tuuriyay galayaan, inay xaafidii ay tuuriyeen, midka yiri jidka mar inay derbeeyaan iyo ilmi inay isdegaal, inay isdhibaateeyaan. Hadhowt waxaa leeyahay waa soo tukanaa, guriga loo imaanaa. Taasi waxaa ka fiican waalid kasta, maxaa yeelay marka cunugaaga adigoo gacanta ku haysa inaad masjid geysato, adigoo marka xaya cala salaa marka la yiraahdo labada kuuj adiga aa dhashay inaad qabso isqaad aad masaajid aa geyso. Sidoo kale dhibka jira waxaa ka mid ah salaada subax. Waalidka subax inta roon waxaad arkaysaa oo fiican oo toosan, waxaad arkaysaa salaada markii la aqrimayo way soo kacayaan, masaajidkay soo aadeen. Guriga waxaa u dhigta toddoba sideed aa joogto oo dhalinyaro ah, qaarkood waxaa jaamacada inay dhigtaan, qaarkood waxaa 20 jiraal inay yihiin, qaarkood 7 jir 8 jiraal waaye. Markaasaa macallimiinta dhibaatada haystay kama tahay. Subaxii cunuga dugsi wuxuu imaanaa hal sac bar, hal sac bar iyo 2 sac markii la maar, macalinka wuxuu sameynaa waalidkii wacaa, odayga bakaara jir oo ama gaari sii saaran, war maxaa, war adeer waxaa ku dhac cunuga aawe, war wiilka maxaa nuusiya, maxaa dhac? Marka wallahi ma ka warhay u kaadis haddan wacaa. Waa wax la arkay Soomaan oo dhib yaalo oo waaqic ah. Dhibka jira kama tahay. Asiga salaad masaajid waa kusoo tukaday, laakiin haddii markaas uu sameyn lahaa afarta oo dhal hadduu soo kaxaysto oo habeenka uu soo kaxayo masaajid uu keeno yaa oo kadib macalinka uu ku wareejiyo oo yidhaha: macallinow, aniga duhurka waa maqanaay, bakaaraan ku maqanay, shaqaan ku maqanay, casarka waa maqanay, ilmaha adan kugu aamin, safka hore ku tukan waan ii sheeg, ha iga qarane, safka hore hadaad ka wayso labada salaad oo ama ii sheeg maqrib hadduu yimaado inuu soo. Almuhim walaalayaal, waxaa la rabaa ilmaha salaada muhiim waaye. Maxaa yeele mar haddii salaad ilmaha la baro xumaanta ayagaa ka tagaya. Allah noo sheeg: ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Waxyaa qofka fuxshiga munkarka allo ugu dafciyo sharti bilaayada socota waxaa ka mid ah salaada. Sidoo kale asbaabahaas waxaa ka mid ah, haddaan soo khulaasayno, ilmaha hagaagooda oo qayb weyn ay ka qaadanayaan ilmaha in loo duceeyo, sidoo kale salaada in la baro. Sidoo kale waxaa ka mid ah almuhim asbaabahaasi wax la koobi kari maana. Waxaa rabo marka in aan kusoo gabagabay hal arrin: haddii lagu dadaalo oo ilmihii wax la baro oo adiga khayrka lagu dadaalo oo salaada la baro, soonka la baro, qur'aanka la baro, duruusta culumta sharciga la baro, maxaa laga faa'iidaya oo faa'iida halkaas oo halkee laag oo halkaas laga helaya? Faa'iida la helayo nabiga noo sheegay sala Allah alay slam, cunugaasi markaad dhimato sadaqa jaariya ayuu ku noqonayaa, wax la sadaqaysto waxa ugu wanaagsan ayuu ku noqonayaa. Nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam, ibni aadamka markuu dhinto camalkiisna waa uu go'aya ilaa saddex marka laga reebo, ilaa sadaqa jaariya ama cilmi lagu intifaac hadduu ka tago ama walad saalix yadcuu lah, gadaashiis u duceynayo. Cunug adigaa hagaajisay, khayraad ku barbaarisay, maadaama khayr iyo wanaag aad gaarsiisay, markaad dhimato wanaag kastoo samaynayo, qur'aan kasta oo akhrinayo, salaadaas tukanayo, wacday dadka uu wacdinayo iyo khayrka ummadda uu samaynayo, wax walba ajraad ku leedahay, buuggaada la isku laawi maayo. Almuhim waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala mas'uuliyaddaasna saaray sidii saxda aad oo nala amray inaan u gudano. Nas'al Allaha caza wajal an yuwaffiqana lima yuxibu wayardaah, wasala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.